Abaaqi maanta si wada jira xukuumadda ugu soo jeediyeen qaar ka mid a cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, qaar ka mid a dadka deegaanada degmada Laasasurad ayaa waxaa halkaasi ay ka soo saareen awar murtiyeed ka kooban saddex qodob, waxaana halkaasi ka akhriyay aqoon-yahan Siciid Cabdi Xasan iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka deegaanadaasi.
Waxay halkan ka jeedin doonaan baaq ku aadan dhacdo ka dhacday Laasrud, taasoo ah in wasaaradda arrimaha guduhu ay u soo magacowday Laasrud maayir aan ahayn dadka deegaanka ka soo jeeda, islamarkaana aan u aragno in ay ahayd arrintaasi khalad, dhowr jeerna ay dhacday. Sidaa darteed beeshu halkan waxay ka soo jeedinaysaa qodobo ku aadan arrintaas oo ku wajahan oo la gudboon ama aan u dirano baaqaas wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasaaradaha kale ee dowladdu ka kooban tahay. Ugu horreyn odayaashu iyo waxgaradka iyo guud ahaan beesha reer Laasrud waxay salaamayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo golayaasha qaranka. Beeshu waxay baaqan u jeedinaysaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ogeysiinaysaa madaxweynaha iyo golayaasha qaranka. Beeshu waxay si toos ah uga soo horjeedaa maayirada sida isdaba joogga ah ee xaqdarrada ah loogu soo magacaabaya degmadayada Laasrud, waxaana ka mas'uula arrintaas wasaaradda arrimaha gudaha oo caadaysatay inay degmada u soo magacaabaan maayiro aan ka soo jeedin oo aan u dhalinin, dadka deegaankuna aanay raalli ka ahayn sanad kasta iyo wakhti kasta. Qodobka saddexaad, arrintaa wixii xumo ama natiijo xumo ka dhasha ama ka yimaada waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo tani waxyeelayso wada noolaanshaha bulshada ku wada nool, nabadda iyo xasiloonida ee degmada Laasrud. Annagoo jecel dadku inay nabad ku wada noolaadaan, laakiinse tallaabada ay qaadayso wasaaradda arrimaha gudaha, taasoo ah kuwa isdaba jooga oo ay ku soo magacaabayso maayiro aan deegaanka laga ogolayn, kana shaqayn karin, tegina karin, ayaa taasi waxay keenaysaa in aakhirka beelaha deegaanka degaa ay iskaga hor yimaadaan halkaas. Taana mas'uuliyaddeeda waxa qaadaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo cidda kale arrinta lugta ku leh ee ka dambaysa.
Waa in nala ka joojiyaa sida dee Falastiin looga qaaday Yuhuuddu dalka haddaan naloo ka qaadayo.
Ha ahaatee arrintaasaan damacnay baaqa inaan soo jeedano lagama maarmaana noqotay, waayo in afka laga hadlo, in gacan laga hadlo, afka in laga hadlaa baa wanaagsan.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.